Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walba dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay, waxaa idin rajeynayaa bashbash barwaaqiyada rana qabtiin. Sida anigoo caafimaad qabo idinku soo laabtay ayaa idinkana idin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Maanta muuqaalkan wuxuu ku socdaa qof walba, gabar walba oo uurdoon ah. Uurka Ilaaha bixiyo, laakiin anaga Ilaah wuxuuna faray dadaal, inaan dadaalno oo meel walba gacanta gashan karno aan gashano si uu Ilaahay uu wax noogu siiyo. Haddii aad tahay qof oo dhanka caadada ku dhiban, haddii aad tahay, maxaa la dhahaa, qof dhanka uurka ku dhiban, intaba waxaan ku haynaa xal. Ilaaha xalka haayo, laakiin dadaalkiyaa leenahay. Kaniini ma ahan oo kaniini aan ku siinaa maanta kuma dhahay, oo kaniini aan laqaysaa kuma dhahay, laakiin midaawaad oo lagu faa'iiday oo asxaabta badanna ay igu yaqaanaan ayaan idin hayaa. Insha Allah ka faa'iidaysi waxaana idin leeyahay. Maasha Allah, horta muuqaalkan inaan soo duubo waxaa igu kaliftay gabar mid asxaabteyda ka mid ah oo sanad iyo 6 bil ka hor ay tiri, ha, sanad iyo 6 bil ka hor aad waxay daawo iga iibisay, tiri, abaayo. Ani laakiin ma aqoonin oo hadda ma aqoonsan karin waqti xaadirka ay soo wacday, waayo lambarkii qofkan waxaa kala gadanaa meel hebel, waxaas iigu keena lee mootaa ugu dhiibaa, qofkii waa uu tiraa wixiisa. Soo aqoon kale iyo si raadis kale qofkii ma siiga galo, mana sii tixraaco. Laakiin waxay tiri, ma i taqaanaa? Ma i aqoonsan kartaa? Maya, kuma aqaan, lambarkaaga save ima save gareysno ayaa waaye. Gabar sanadii 6 bil ka hor aa wax ka gada waaye, oo haddana Ilaahay daawadii adi aa siisay, Ilaah ka sokow daawadaas sababteedii uur Ilaahay ku siiyey, igu siiyey, oo maantana dhabteyda canugii aan ku haysto, oo canugeygana 4 bil iisii jiro. Saas darteeda maanta kuu soo wacay inaan ku hambaliyay. Lambarkaaga iga baxay, Nairobi waa ka tegay, dib u soo laabtay, lambarkaaga yaa raadiyey raadiyey, aan hadda channelkaaga galay, aa kasoo helay. Sidii aan maxay ahayd oo kugu soo raadiyay inaan kuu mahad celiyo. Marka abaayadaas keligeed le ma ahan, abaayooyin badanaa wallaahi jiro, abaayooyin badanaa jiro oo maanta, maxaa la dhahaa, inta wax kala iibsanay aan anigina dib u raadinin oo sii micnaha sii tixraacin, oo ayaga dib iisoo raadiyeen oo ii mahad celinayo, dhahaya, abaa daawada iga iibisay, Ilaahay awlaadu igu siiyey, maasha Allah. Marka qof walba waxaa fiican markii feedback qurux badan lagu soo siiyo, adigana inaa abaayooyinka kale, walaalaha kale uga faa'iidaysid, si ayakana ay maalintooda feedback kugu soo siiyaan. Muhiimadda ma ahan inaa lacag ka sameeyo, laakiin muhiimadda waxay tahay in oo maxay ahayd idinka aad faraxdaan. Sida aniga mar walba markaan dhalo u farxaayo, waan dareemi karaa. Kolley dumar dumar kale unbaa dareemi karo. Maanta ninka ragga ah iyo qofka dumarka ah markii owlaad xaggeeda la dhaho isku si ma ahan, isku dareen ma ahan. Xaqiiqta marka laga hadlo, aabbo waaye owlaad la-aanta uu dareemaa, uu xanuunsanaa, laakiin xanuunka mar walba wuxuu ku badan yahay gabadha. Gabadha mar walba ku badan yahay familka. Inta badan dhanka wiilka waxay eeda siiyaan gabadha. Waxay dhahaan, hadday weli uur yeelanoonin, isbaroobey, adi gabar kala guurso, soo tijaabi aa leeyahay. Ma ogaan karaan in cilada dhanka wiilkooda uu yahay, ma ogaan karaan xag Rabbi inay tahay oo labadan qof isguursatayba Ilaahay inuusan u qadarin inay owlaad kala helaan. Marna ma ka fikirayaan. Keliya waxaa la leeyahay, ayada wax maku dhaleysa, haa, gabar kala guurso, soo tijaabi. Ma fikirayaan, ma ilaalinayaan qalbiga gabadhaas oo mar walba ku fikirayso goortay owlaad heli doonto, goormay heli doontaa. Aniga oo kale tusaale, markii canuga koowaad uu iga soo dilmay, gabadheyda curada hadda aa haysto iyo canugaas muddo 11 bilooda u dhexeysay. Walaahi 11-kaas bilood xanuunka aad dareemayay Ilaah unbaa og. Mar walbo qof walba uurle wadada iga hor imaado, heer waxaan gaari jiray inta istaago aan gadaal u fiiriyo dho, ala Ilaahayo, ana goormaa arki doonaa caloosheedu saan u weyn? Goormaa arki doonaa anigoo oo dhalaayo, anoo foolanaayo? Dadka foosha way ka cabsan jireen, way cabsanayaan, way ka walwalayaan, laakiin ani waxaan dhihi jiray, Ilaahu xanuunka foosha hal mar ma arki karaa? Ilaahu hal mar ma i tusi kartaa? Unbaa mar walba walaahi ku duceysan jiray. Alxamdulilah, alshukrulah, maanta nimcada Rabbi aa dhex fadhiya. Ilaaha ii siyaadiyo, intaa haysanina Ilaah ha siiyo. Idinkana waxaa idin leeyahay, dad badanaa jiro oo problemo dhankaas ay haysto, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Dadaal, dadaalo Ilaahay ku faray.
Keliya Ilaahay micnaha dad waxaa jiro dhakhtar bis aaminsan. Dhakhtar maalinta horta kaniini isku ka buuxisid, kaniini, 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 kaniini aad ku haysid, walaahi xogoo adina wax buu kuu dhima moogi, walaa inuusan wax kuu saa-idinaynin. Kaniini mararka qaar xitaa isku day inaad joojin kartid kaniini 2 bil, 3 bil oo kale aad ka nasan kartid, 4 bil aad ka nasan kartid, oo maxaa la dhahaa, si kale aad midaabaad iyo waxyaalo kale aad raadisid, Ilaahay inuu wax kugu siiyo macquul. Laakiin kaniiniyada tirada badan difaacaaga unbay yareynayaan, difaacaaga yareynayaan. Dadka oo xanuunkaas ani waa ogahay oo waa soo maray. Iimaanka maku qabtid, bil walba waxaa rabtaa inaad dhakhtarka hortaagnaatid. Mar walba oo periodka imaado waxaa raboonay inaad dhakhtar aadid. Haddii xitaa qofka kula nool oo xaajigaaga oo kale uu ku dhaho "Bishaan iska naso, iska dhaaf," waxaa dareemay uqdad inay ku galayso, waa is uqdadeynay. Waa ogahay, waa soo maray, ma fahante? Marka aan dadaalno insha Allah, idinkana dadaala. Ilaahay, maxaa la dhahaa, awlaad baari ah Ilaahay ha idin siiyo intaa haysan. Anakana kuween Ilaahay baari hanooga dhigo, Ilaahayna hanoo ziyaadiyo nimcada. Mar walba waxaa ku duceysataa kuwa waxaa ka hadlaa dhalo. Walaahi qofka dhasho waxaan la markay iyadoo dhiigi iyo waxaas lagaba bixinin, markay saas gogosha oo yacni saalada ay u jiifto, wixii Ilaahay ka barido waa aqbal waayaa la dhahaa inta badan. U duceeyey abaayooyinka walaalaha kula midka ah oo awlaadi haysanin oo sidaadoo kale rabo inay ayakana maalin uun farxaan, maalin uun ay arkaan cad jirkooda kasoo go-ay, cad jirkeeda laga abuuray, maalin uun inuu horsocdo, inuu wadadaas u maro jecel, mafahanteen? Inuu Ilaahay ayadana maalin uu siiyo u duceeya. Walaa ani mar walba waxaan dhahaa, Ilaahow anakana kuwee noo barakeey, intaa haysanin Ilaahay siiyo. Waayo xanuunka oo awlaad la-aanta, guriga cidlo, markaa guri si kastoo duu kugu qurux badan yahay, si kastoo aad hanti u haystid, si kastoo adiga yani noloshaada level sare ay u tahay, maalintuu gurigaaga ciyaal ay ka maqan yihiin, noloshaada waxba ma aha, noloshaada luus waayo, wax badanaa kaa maqan, mafahante? Hadda alxamdulilah, anaga hadda intaa tireyna, isla markii waa noo wasaqeyna, barkinaa kursiga saarana, isla markii waa noo soo tuuraa. Alxamdulilah taaganahnay. Wallaahi dad qaar way dhibsanayaan, laakiin ani markii la iisoo dadaadiyo, wallaahi qof shaqaalada xitaa kama sugo. Waa istaagaa, waan ku celceliyaa meeshooda, meeshay wasaqeeyeen waa sii tirtaa, waa sii socda. Waxaan isleeyahay lagaa dhibsanin, intaas yartaas ay dhibsadeen inuu dhibaatihii kaaga soo gaaray ilmaha. Waa kaca, waa hagaajisa. Sidoo kale gabdhaha waxaa uga digaa oo la joogaan gabdhaha oo ama Kenyaan ha ahaato ama Ugandes ha ahaato, waxay doonaan ha ahaato, keliya hoosha guriga dhan ha ku wada fasixin. Haddii hooyo guri jooga, guri joogtay aad tahay, isku day adigan inaad dhinacaaga ka istaagtid, wax ka qabatid hoosha gurigaaga, ilaan gurigaada iskale, adaa hooyadiisa eh, wax ka qabsatid. For example, markay dharka dhaqayso oo kale, adiga inaad dhankii jikadii aad sii aadid, alaabta xitaa misko u dhaqdid, qolalka oo kale sariiraha usii gogogashid, xaaqinka u marsiisid, ayadina ay soo tirto. Isku day. Markaas qofkaas maku dhibsanaayo oo gurigaaga hamyi u yeelana, wuxuu isleeyahay qofkan way ku saaciideynaysaa, ha ka tegin qofkan camal ma helaysid. Laakiin adiga haddaa dhahdid baaquligii soo jeeda kii sii jeedaba kulli ayadaa u diraa, macal ciyaalkii waxoodii, shaqadii oo dhan ayadaa u diraa, maalintaa dhahay adina bil walba shaqaale le bedelay bil walba. Ani been ku sheegayay, mara waxaa ahaan jiray shaqadoo dhan ayakaa ku fasixi jiray, ayadaa u deyn jiray, waxba shaqa ma qaban jirin, ayadaa u deyn jiray. Kaliya ana ilmahayga inaan cunto siisto, cunto u karsado oo maxaa la dhahaa, u nadiifisto bisa samaysan jiray. Laakiin wixii hoole dhan ayadaa ku fasixi jiray. Faa'iida daradeedna waa arkay oo dharkiyaa badan, guriga ilmaha ku nool, adigaa ku nool, mar walba dharka la iska bedelaa, xoogoo shaqada way badan tahay, way badanaysaa. Haddii laakiin adiga dhinacaa kala qabanaysid, markay dharka dhaqayso qolalka gashid, sariiraha soo jaftid, usoo gogashid, adigo laga bedelaa go ayaa soo bedeshid, xaaqinka usoo wada marsiisid, ayadan markay dharka dhameyso dhastii qaadato, soo wada dirto, micnaha xoogaho niyadda moraal u yeelanaya gurigaaga inay sii joogto, inay dhisanto. Mar walba haddaa dhahayd, "Haye, maxaa cunaysaa intii? Maxaa rabtaa? Cunto noocee rabtaa?" Weydii badnaa. Moogtahay bariiskii baastada anaga aan cunno, ayaga cunto uma maleeyaan, awoodna kama helayaan ay aaminsan yihiin. Waana runa, bariis baasta maanta wuxuu dad u taraay ma lahan oo awood ma lahan. Wareyso, la sheekeyso, maxaa rabtaa, maxaa cunee? Marmarka qaar oo adiga shopping soo sameysanaysid oo kale, ama ilmaha wax soo gadanaysid, halkoo shay iskaga soo gad, ugu soo dhextar, ama laba shay. Yacni ayada dhan hami ay kuu yeelanaya oo adiga ay kugula sii joogto, ma fahante? Markii hore lacagtii kugula joogto oo kale, 2 bil, 3 bil markay joogto, 500 haddaa ugu dartid, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isjeclaanaysin adii ayada. Dadaal.
Bil walbana inaa ilmahaaga naag cusub dhex keentid xoogaho waa laga fiican yahay. Ani hadda aqligaas waa ka koray. Waxaa taaganahay hashayda ilaa $150 may ahaad, 15 kuma isla gaarno, waa ku dheganaana, waa baxaa maalinta idhaha, waa tutuugi karaa le, ma fahamte? Hadda midaan haysto, maasha Allah, waa tababartay gurigii, hooshii, wixii dhan waa isku fahanay. Cunto xitaa way ii karisaa, runta fiican mugtahay. Hadda canugaa nuujiya, for example, canugii anoo la fadhiyo, waqti cunto karisaa la taagan yahay, ama inaa wax sameeyo ama banaanka inaa wax laga doono, misla keeni kari. Laakiin ayadii hadda way ii sameysaa, way ii aadaa banaanka oo kale, maasha Allah. Madaxeedu wuu asturan yahay oo u daboolan yahay. Tintii cunto kaa galayso isma dhahayo, madax way xiran tahay, burkuguma dabno, maasha Allah. Waa isfaanay, nadaafad kaaliska arag. Waa meeshay wasaqeysa, waxaan leeyahay ku celi inta xoogoo wasaq waay, saan sameey, jawi degan. Laakiin haddaa qayla ugu sheegaa aa dhaho, waa ku buuqaa. Haddaa dhaho, saaxiib boorsadeeda qaadanaya, way iga baxee. Laakiin haddaa dhaho, anti inta ku celi, inta wasaqoo ahaa shalay, maanta saan yeel, maanta kan dheh, ama anaaba tusaayo, hadday igu aragto anoo dhaqaayo meeshii oo xisleeda oo meeshan waa ku qaldan inaa saan ku dhaafto, way saxee beri. Marka muuqaalkan inuu dheeraada ma rabi, intaana kusoo gabgabayna. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay abaayooyinka ilmaha dhankooda xoogaha ku dhiban aa ugu talagalay. Marka ka faa'iidaysta, abaayaal. Asalaamu calaykum. Ila soo xariir insha Allah. Lambarkeyga mar walba shaashada soo saaraa oo ciwaanka kasoo dhigaa. Aan yani insha Allah wada xiriir wacan, inaa ila soo xiriirtiin rajeynaa, oo si maxaa la dhahaa anigana aan ku saacideeyo insha Allah. Insha Allah, biidni Illahi tacaala. Waxa waaye Ilaahay waxaan ka rajeynaa meel walbo aa ka dhiban tahay, hadday dhan awlaad tahay, hadday dhan dhaqaalo tahay, hadday dhan farxad tahay, haddii dhanka qoyska xaggiisa oo yahay, inuu Ilaahay kaa culeyskeeda kaa qaado insha Allah. Aamiintaas ku raacino. Bil Ramadaana lagu jiraa, 10-kii dambo Ramadaan waa sii gabogabo insha Allah tacaala. Dhammaanteena isku duceyno, niyadda isku furno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.